Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Inaynu bilaadan nahay ayaa inoogu filan inaynu qaldanno iyo inaynu gafno. Kuwa inoogu sharafta badanina waa kuwa qaladkooda ka soo laabta ee garta qaladkooda, qirtana goor ay habboon tahay inaad qaladkaaga qirato aad ka soo laabato. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi, xadiis uu warinayo Anas bin Malik, bini-aadamka oo dhami wuu qaldamaa, kuwa qaldamana waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keena. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa ood ka dhadhansanaysaa qof waliba inuu qaldamayo qaladka gelaya. Kuwa inoogu sharafta badan ee inoogu khayrka badan biniaadanka haddii aynu nahayna ay yihiin kuwa toobadda Ilaahay u dhaqsada, xagga Ilaahayna u degdegaya, qaladkooda ka laabta. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiis kale waxa uu ku yidhi oo Mucaad binu Jabal warinayo, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto, xumaantana wanaag ka dabagee, way tirtiraysaaye oo wanaag raaci. Markay xumaani ka dhacdo inaad wanaag ka dabageyso ayaa ah toobadii, inaad Ilaahay uga noqoto oo aad ka murugooto. Waa inaynu ogaano inaynu dambaabayno oo qaldamayno oo gafayno oo qalad inaga dhacayo, laakiin dembiga inaad ka toobad keentaa waxa kaa dhigaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa raalli noqdo ood Ilaahay u dhowaato. Aynu toobad keenno, aynu toosnaano oo aynu tukanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.